Cabdulaahi Xasan Bariise oo ah taliyaha ilaalada waddooyinka ee booliiska magaalada Muqdisho ayaa faahfaahiyey amniga magaalada Muqdisho, isagoo gelinkii dambe maanta dowladda hoose, xarunta dowladda hoose, shir jaraa'id warfiidinada ugu qabtay ayuu wuxuu kaga hadlay arrimahaasi.
Waan gartay taliya, adigoo aada u mahadsan. Waa Maxamed Cabdi Cusmaan Fardheere oo ka socda Som News TV. Su-aasheeda haddaan guda galo, maalmahan ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho hoos u dhac badan baa jiray, dilal badan baa jiray oo hadda aad sheegaysaba oo ka mid yahay xildhibaanku. Ma moodaa in kaalintii boolisku ee amniga caasimadda ay ku lahaayeen inaysan muuqan?
Waxaan u malaynayaa inaad magaalada joogin oo aad ka maqnayd muddo, laakiin anaa kuu xaqiijinaya amnigu aad buu u hagaagay.